Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Video hordhiciyaa aragteen xaafada walaalahee gabdhaha ildhashteena casuumaadka jirtay u socday. Anfura meesha nuula sameeyey oo kala kacsan oo shidan. Waxaa lagu dhahaa anfurkaada meeshaan kasoo doono, meeshaana usoo hooyo. Ilaa abtinowdan codkan isaaruwe xaafada joogaa oo abaayaal iyo soo. Marka kursigaana xoogaa wasaq ku arkay, kaloori inaa soo qaatay baa mafti iyo magaafta ka gideen. Waan dhaqayaa intaanan bixin, waa waxyariis alaab wasaqa ii taalo iyo qolka iska xaaqayaa, kursigaa iska dhaqayaa. Kadibna waxaa xili anfurka isku aadinaa, howl ma qaban kariyaa dhahay, see u galma ku sugino. Wow, soo wada baxa walaalayaal, howl baa i caateysay, howl kale ma gali karo, runtaa laisku sheegayaa. Waa soo fakan doonaa insha Allah, waaba arkeysiin. Meeshaana koofid iyo gabsaar wax la kala garanaynin baa isku jiiqay. Halka kursi kalooriinka maybe dhib weyn buu kursigeyga u keenay, kalarkii buu ka bedelay, ma aqaanay ma kalooriinka ka badiyey. Meesha biyo iyo kalooriin iyo oomo isku dari lahay, kalooriin kaliya maa kurugooya, waan garan waayey. Kabacdina kalooriinka jaalo jaaluuba kursiga ka dhiga, naxtinkood wadnaha qaac eeyaa. Koley waxaa dhaha muhiimada waxaa wasaqdii badan inaad ka dhaqday, aad ka rugtay. Meeshuu dhalo ka noqon lahaayna wuxuuba isku bedelaybo baluug ee jaalo. Yaab, indhahan taaga ani. Anyway, markuu qalalo koley soo noqon doonaa, arki doonaa. Aniga markaas waa ka tagi doonaa koley, xilliguu qalalay maba la joogay ilaa hadda. Soo hadda waan begay, garabkaana si fiican u dhaqaya, waayo uunsi iyo balaayo intaa iska daba wada uunsi iiga daatay. Marka wuu xoogaa wuu wasaqooway. Marka anigana intii dadaalkeyga iyo wixii ku dhaqi kara iyo xoogeyga waan iskula tagay. Hadda waa yaabanahay, kalarkiiba soo noqday ka yaabanahay. Fajaca igu dhacay, tiishaa qaatay, waa fiirinoyaa inuu kalarka oo waxaa tiishka soo raacay, tiishkiiba soo raacay jaalihii. Markaasaa ogaaday inuu kalooriinka dhib ii keenay. Dhib ma lahan, waa iska dhigay, barkintiisa iska saaray, ha iska qalalo. Sida hore wuu dhaamaa, hadda muslin uu egyaa xoogaa, jaalaba ha iska ahaado. Dhulkii waxyar biyi iyo waxaas iiga daadaata, gacanta marinaya, mufta ka gedinoyaa. Dhac, iskoobeega soo qaatay, meeshaas saliga aa ku dukada casir waaye. Guriga kala toosina waan baxaya dee walaal, maxaa meesha ka sameynaya, ka cararayaye. Waxaa ku dhahay xaaqow, hal iskoobaa marinaya, guriga nadiif ii yahay. Sariirta waxa dhan way ifraashataa, laakiin iskoobaa iska marinaya. Waxaa rabaa markaa yaa habeen dambe gurigay usoo hoynaa asoo nadiif oo kaala aragoo wiiw iyo waaw eh inaa usoo hoydaa rabaa, fahanti. Soo marka waa iska xaaqay, dhac, ilaa gadaalaa tagaa, weew, hal iskoob soo jiid, dhac. Waxaa waaye gacanta iska mara laha, waa guriga gacanta iska mara, waa busta iska hagaaji, dhac, waa bagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Saa bay howsha ku dhamaatay, sidaa bay ku dhamaatay walaal. Ma sidaa muu dhamayn kartaa howsha? Yes or no? Marka waa kaasaa iskoobeya ii dheer meeshaana ku begay, alxamdulilah. Waxaa waaye hamigeena iyo muraadkeena Ilaah noo sahlo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Allah ku xasilo. Waxaa ku dhahay inta xaamile foosha Allah u fududay, inta walac walac Allah u adkeeyo, waalidiinteena inti nool cimri dheer cibaado suuba Allah noo siiyo, inta dhimatayna Allah yaa raxman raaximiin. Qof waliba u guurdoon Ilaahay guur xalaala u sahlo, qofka shaqo doona shaqo wanaagsan Allah u sahlo, inta isbitaalada jiifto oo bukaan Ilaaha noo caafiyo, oolaada inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah noo barka, inta oolaadeysan Ilaah oolaad baara Allah ku deeqo, aamiin yaa rabbi. Qof waliba meeshuu ku ooman yahay Ilaaha siiyo, Ilaah ka waraabiyo. Marka waxaa waaye quluubteena diinta Allah ku xasilo, waxna dulmeyna Ilaahayna ma tuso, wax kuwa dadka dulmeyna Ilaahay managa dhigo. Shanta xabaalaha waa iskala dhaqayaa afta duco kadib, markastana saasaan igu duceeyaa. Dad badan oo idhaha waa arkaa abaayo asxaabta ducana weydii, waa iska iloobaa, laakiin markasta noqda iniga qof oo naftiisa bis aanan u duceysanin oo walaalihii Soomaalida iyo muslimiintana u duceeyo noqo. Shanta xaba alaabaa iska dhaqayaa. Marka waa kaasaa ducooyinka waa waxa loo liibaano dadka islaamka. Hadaa u duceysid oo adigana duceysatid, waa iska liibaanay noloshaada. Ilaa waxba ha cunne, waxaaba noqonaysaa qof qalbiga qani ka ah. Soo meesha oo laga dareema naxariista iyo taajirnimada iyo xasiloonigana waa qalbiga. Soo qalbigaada Ilaahay ku xir, wax kasta daacadnimadaada ha kaa ahaato, waxa Ilaahay dartiis u sameyneysid. Soo waa iska liibaaneysaa. Liibaanka lagu sheegayo shaqo badan maba kaa rabo, waa intaas.
Waa inaad daacad ahaataa, Ilaahayna quluubtoo daalacdaa. Quluubtaada haddii daacadta, wax kasta Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, ma fahmino? Soo alaabta waa iska begay, bacda qashinka qashin ku ridayaa, horeley kalibsanaa, horeleyna kasoo baxaa. Waayo waqtiga isku aadinayay waa waqtiga isdhahay gabdhaha sambuus dubooga way bageen. Intaasna runay iga taa, beemiga waa soo manaye. Markii koob waa ku tashan, waxaan dhahay iyaa ani maho hoosha markii bagtiin lena imaanaa dha, waaba ugu dhaweeyey sheekehe, waaba ugu dhaweeyey, waa ugu jiiday. Meeshaana cabaayo madow jii iyo gabsaar 8 yaardi iyo bar dhaqraq isku soo siiyey, saacadeedii oo khiyaali iyo waxaa la kala garanayna baajiiq iyo jaaq isku siinayaa bis waayaba. Dadka gabsaarka habeenka barkadoo seexdaa ahay. Gabsaarkeyga marka xoogaa yar iyo madaxana waa ku dubtaa, indhahana waa ku xirtaa. Meesha iskaaga leeriyaa dhigtay, dhag adduunkeyga kala toosistay, shareerkeyga soo qaatay. Meeshaas xaggana waxaan iska daawanayay musalsal taxane iska iwaa. Ani iyo musalsal waxa baana kala haysta. Ayaantaan musalsalaadka Hindiga badsaday, Carabi iyo Turki wax badan waa igu aragteen. Ayaantaan Hindi bay iiga shidan tahay. Hindi oo 1999-kii la jilaya iska daawanaya. Wow, intaa ani dhalani miya mise intaa dhashtay waa soo sheega. Anyway, waxaas waa iska kaftan iyo shaafti iyo booje eh. Saacadeeda iska xiranaya, jijinteeda iska xiranaya, okiyaalahayga dheera iska gashtay. Ninaa alaab ka sugaya oo mooto eh. Horele ninka markuu iiga imaado horeleba kasii baxaabo. Oo isku dhownaana xaafadooda iyo xaafadeeda ma kala dheerno. Haddaa qeylay may maqlaayaan, laakiin hawada qeylada way gaarsiinay intaa isdhahayo waqtigaa dhacayo gobolka, ma fahanteen? Waayo qofka markaa qeylisid dad ku maqlaya dirisoo kuleeyaa, laakiin ayaga haddaa qeyliyo way ii dhowiinaan dhooyaa, laakiin ma i maqlaayo. Qeylideeda hawada iyo diriskaa kala qaadanayo oo isku dhamaatay, ayaga wax maba gaarayabo. Marka jijin intoo itixaana igu noqotay, lakad iyo lakalakuuka ee igu noqotay, ma bixir muusaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo yaaban bay markii dambe xirmaysaa. Cabaaraa ku daalo, waa ku daalay. Si kasta sameey, gacanta wareeji, gacanta qeybta oo dhammaadka ee geey, nag mashaqey hooso. Markii dambe way ii xirmi doontaa insha Allah. Kadibna waa markaa toos u baxayo xagga. Markaa tagana dee anaga sheeko iyo qosol iyo dhaqdhaq managa dhamaatay, ilaa haweenka waa iska sheekeysanaa. Soo dad isfahansan, walaalo oo isjecel markaa tihiin, sheekadiina ma dhamaatay iyo daraamadiina. Soo dhibka jiro waxaa waaye waa nii duubi waaye, waana ogtiin dabeecadeeda. Waxaa waaye aniga wax maba duubi karo, waa ilooba markaa, laakiin 40 mitir cidlada ku jiro wax si loo duuba aan kasaayaa. Cuntadaa lasoo diyaariyay, war madax camal koobkaa qaadna, dhig gacmahana la dharbaaxaya, anaa soo dhigaayo. Ilaahayo boqorada ila dhalata walaashay gacanteeda u barakee. Alaabtan way fadhisaa, inaba ma laga hadli karo. Cabitaano kala nooc ha dhihin. Maxay aheedeetay? Waxaa la sameeyey briis malaay, kaas oo kukuska bura umaleysiin, bur maahan, laakiin waxaa waaye alla magaciisa ii maqan yahay, Hindida isticmaasho. Sumay muxuu ahaa? Julaanbuub, julaan gambu, julaan gambu. Ala kaas kale baanibuur waaye. Baanibuur waa iska taqaaniin, inta badan musalsaley ku arkeeno.
Baanibuuri waa kasee, kan kale magaciisa ku dhawaaqi kartid.
Jalaan gambu.
Gulaab jaamun.
Haa, magaciisa adagno. Soo marka anagana Hindi firca noo gala, abka abkeena Hindi.